Taageerayaasha xisbiga Waddani ee magaala xeebeedda Maydh ee gobolka Sanaag ayaa waxay isugu soo baxeen banaanbax ballaaran oo ay ku muujinayaan cududa taageerada ay u hayaan xisbiga Waddani iyo murashaxiisa madaxweynenimo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana ugu horreyn mas-uuliyiin xisbiga Waddani ah iyo odayaal dhaqameed bulshada reer Maydh kala qayb galay isu soo baxani ay ku hamaleeyeen taageerada ay u muujinayaan xisbigooda. Sidoo kalena waxay ku booriyeen in maalinta doorashadan ay isu xilsaaraan sidii ay codkooda u siin lahaayeen xisbiga Waddani iyo murashaxiisa madaxweyne.
Meeshan waa degmadii Maydh, waxa weeye degmadii qadiimiga ahayd, waa ti maaha. Ummaddaasi waxay u soo baxday xusbiga Waddani dhammaantood.
Xusbiga Waddani degmadaannu ku soo dhowaynaynaa waa degmadii Maydh.
Somaliland ha noolaato, xusbiga Waddani ha noolaado, shacabka Somaliland ha noolaadeen. Bad iyo beri meelay joogaanba insha Allah Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu guulaysto xusbiga Waddani. Halkan waxa weeyaan degmadii Maydh, waa meeshii hundhurtii Somaliland. Annagu haddaannu nahay degmada Maydh, yar yar iyo waaweyn, bad iyo berri, Waddani baanu nahay.
Oo deegaanka degmada Maydh maanta dhammaanteed aanay yar iyo weyn aanay u kala hadhin xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Ciro uu yahay madaxweynaha dalkana qabsan doona insha Allahu biidni illaahi alkariim.
Dadweynaha ku nool degmada Maydh waxaanu dhammaantayaba nahay in maqan iyo in joogtaba, waxaanu nahay xisbiga Waddani.
Xisbigana waa israacay, codkiisuna waa aani bogso, dee meel baan loogu haynaaba.
Dib waxa weeye xusbiga waa garanaynaa, waa xusbigii cadaaladda, waa xusbigii hoggaanka, waa xusbigii daryeelka, waa xusbigii ururiyaha, waa xusbigii dhaqaalaha, waa xusbigii dalka insha Allah bismillaahi kariim aynu ku helaynaan ictiraafka. Marka waa inaynu doorano, sow maaha?
In yar ayaa goob aragaba lagu dhacayaa oo ku hadhaya xusbigii Kulmiye, inkastoo dad badani ay goob aragabalku ugu dhacayo. Haddaan xusbiga in yar ka bixiyo oo tacriif aan ka bixiyo, xusbiga kanu ma aha xusbi shakhsi leeyahay ama reer leeyahay ama qola leedahay. Waxaa weeye xusbigaasu waa xusbi dadka u dhaxeeya.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.